Sihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Indonesia, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Xiish, ayaa shir muhiima la yeeshay Mudane Agus Wajaja, agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ah ee hoggaanka socdaalka dalka Indonesia. Kulankani ayaa waxaa lagu lafa guray sidii loo fududeyn lahaa baasaboorka Soomaaliga oo inta badan dadka dhalinyarada ah ee waxbarashada u doonta dalkaasi Indonesia ay ku galaan. Sidoo kale ganacsatada doonaya inay ganacsigooda kasoo dukaamaystaan dalka Indonesia ayaa safaaraddu kala hadashay mas-uulkani qaabilsan dhinaca socdaalka. War qoraal ah oo lagu soo qoray barta Facebook ee safaaraddu ay leedahay ayaa lagu yidhi: waxaa la isku afgartay in kulamada horey loo sii wado. Hoggaanka socdaalka wuxuu sheegay in dhinacooda ay garab taagan yihiin safaaradda Soomaalida sidii baasaboorka Soomaaliga loogu fududeyn lahaa fiisaha dalku galka, hawshaasi oo qeyb weyn ka qaadanaysa xoojinta isdhexgalka shacabka labada dal, Soomaaliya iyo Indonesia. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Xiish oo muddo kooban ka shaqaynayay safaaradani ayaa waxaa muuqata dadaal dheeriya in uu ku bixinayo sidii uu u horumarin lahaa xiriirka dalka Indonesia iyo dowladda Soomaaliya. Inta badan dadka aada dalka Indonesia ee Soomaaliyeed ayaa halkaasi u aada laba nooc oo kala ah waxbarasho iyo ganacsi. Dalkaasi oo ah dal aad u ballaaran islamarkaasna shacabkiisu aad u badan yihiin ayaa wax soo saar badan sameeya, iyadoo dalal badan oo qaaradda Afrika ah ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkaasi. Xiriirkan ugubka ah oo uu ka shaqeeyey Mudane Axmed Xiish ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedelo xiriirkii sooyaalka ahaa ee u dhexeeyey dalalkan walaalaha ah ee Indonesia iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.